Casharkan waxaan ku arki doonaa waxa loo yaqaano snapping, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka snapping waxay tahay waxa weeyaan, tusaale ahaan, waxaan soo furanayaa, tusaale ahaan kasoo qaad, waxaan soo furanaya Chrome kale soo furanayaa. Sidoo kale Chrome hadda uu ii furan haddaa fiirisaan, userkan aan galo. Sidoo kale waxaan soo furanayaa, haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, aan iraahdo kasoo qaad oo kale, waxaan soo furanayaa, kasoo qaad, Visual Basic oo application baan soo furanaya, then saas usoo furanaya. Marka waxaan rabaa labada application inaan soo bardhigaan rabaa. Marka snapping marka waa inaad isla bardhigtid weeyaan. Tusaale ahaan kan baan ku dhufanayaa, waxaan ku dhufanayaa, kasoo qaad, meesha dhexda ku dhufanayaa, then waxaan ku sameynayaa inaan yareeyo camal oo kale. Kasoo qaad, muu yareysmaya miya? Yes. Marka waxaan qabanayaa, waa jiidi, sidaa unbaa u jiidaya, halkaasaa geynaya. Okay, sidoo kale waxaan tegayaa waxa weeyaan Chrome-kan tegayaa, isagana meesha dhexda waan ku dhufanayaa, then sidoo kale isagana waxaan ku sameynaya, mataqaanaa, haddii Ilaahay kuu suurageliyay, inaan yareeyo asagana oo sidaan aan ka dhigo isagana. Marka asagana aan sidaas u yareeyo. Marka waa isagana waa sameyn kartaa. Okay, dabcan hadda dhexda waa minimize. Saddexdan saddex magac bay kala leeyihiin. Tan waxaa loo yaqaanaa, haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, minimize iyo maximize iyo close. So tan haddaan ku dhufto waa la qarinayaa, waa fahamtay soma? Waa la qarinayaa, waxaad kugu socdan waa laga qarinayaa. Tan waxa weeyaan waa inaad mataqaanaa soo yareysid. Tanna waa close oo waa inaad iska xirtid waa. Marka habkaas hadda aan isku barbardhigay baa waxaa loo yaqaanaa snapping baa loo yaqaanaa dabcan. Marka labada application waa isticmaalaysa, waa side to side waaye. So kan baa isticmaalaysaa, kan baa ka dhamaysanaysaa, haddana kan baa tegaysaa, waad isticmaalaysaa. Hadda fiiri, kanoo kale tegaya hadda. So waxaan soo qaadanaya application baa soo qaadanaya, waxaan soo qaadanaya, kasoo qaad, waxaan soo bahalkan kale soo qaad, waa soo jiidaya. Markaan sidaa usoo jiido uun, waxaan samayn karaa dabcan inaan waxaan rabo aan ka qabto, oo that means dabcan haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, wax kasta aan u baahanahay aan ka qabto ayaan awood u leeyahay. Sama backgroundkiisa kale aan bedelaya, kasoo qaad backgroundkiisa oo kale bedelaya. Hadda backgroundkiisa waa bedelada, fiirsan colorkiisa haddaan dul tagno, asagana sidoo kale backgroundkiisa macnaha waa waxbaan ka bedeli karnaa oo kaas waa naga bedelinaya hadiiba. Marka kan baa soo haray, waxbaa raadin kartaa dabcan. Halkan baad tegaysaa. So waxaa leedahay, kasoo qaad, madaxweynaha Soomaaliya, waxaa leedahay sharaf leh Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa macnaha madaxweyne, kasoo qaad madaxweyne dhe dhe. Then waa dabcan waa meesha image ku dhufo. Dabcan haddii Ilaahay kuu suurageliyay, madaxweynayaashii dhan baa kuu soo baxay. Haddaad fiirso, Xasan waa waxaa soo booday ninka la oran jiray isaga Farmaajo iyo Deni iyo dhammaan madaxweynayaashii halkaas uga jeedaa dabcan, ayagoo halkaa kasoo baxaya. Marka halkaas waxaa loo yaqaanaa snapping baa loo yaqaanaa. Waa laba application aad isticmaalaysid inaad isba bardhigtid, labadoodana waxa weeyaan si toos mataqaanaa shaqadii uga socoto.